Sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Taleefankeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo waxaa weye.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Qiyaamana sharciga Ilaahay la keeni doono, adduunyadana sharciga Somaliland ay soo hor istaagi doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walba oo dunida daafeed aa ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiin Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkeyga, subscribe garab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimca wanaagsan meel walba oo dunida daafeeda aa ka joogtaan. Alyowm anaa sheekh. Maanta waxaa inoo hayaa muuqaal runtii oo in laga hadla mudan oo aan laga tegi karin. Sida caadada ah baraha bulshada, sheekh ma la dhaafo, shariif ma la dhaafo, sheedaan ma la dhaafo, war wax la dhaafaayo, sharooba la dhaafo, dadka dhan waa laisku cambuuleehoyaa, shilingle la raadihooyaa lahaas. Sheekh Rusheeye oo cabaadkiisa yeeri. Sheekh Rusheeye waa wada taqaaniin, ninka jiniyaalka iyo sixirka iyo xaasidka dadka Qur-aanka ka saaraya macnaha. Ninkaas ayaa maanta baraha bulshada lagu baafiyey asaga iyo xaaskiisa sabir ay galeen, sabirkaas ay ku muujinayeen jaceylka ay isku qabaan. Dad baa ka maseeray. Dunida xaasid lagama waaye, mogtahay, xaasid lagama waaye iyo dad cuqdad qabo, cudurka bisleeyey. Waxyaabaha qaarkood haddii ay arkaan shilin ku raadiya. Marka sheekhii walaahi waa laga cabaadsiiyey. Si uu reactionkeenu u macaanaado, weliba dhadhan u yeesho, ma rabay inaan ka hor dhaco. Marka hore muuqaalkiisa aan daawana. Sheekha muxuu yidhi?
Taleefankeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu Ilaahay ii dooray, laakiin ma ihi sheekh caalima, ma ihi aniga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maarata igu ilhaamiyey inaa Ilaahay subxaan qur-aankiisa ku akriyo. Sidaa awgeed.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Walaahi sheekha wuxuu leeyahay xaaskayga moobeelkii ayaa ka hallaabay, wixii geysay meesha moobeelka lagu sameeyo. Sawiradii ani ayada aan isla galnay aan jeceelka ku jilaynine meeshaa aan u malaynayaa in lagala baxay sawiradii. Kadibna waxaa la sameeyey baraha bulshada ayaa lagu baafiyey, ayadoo xumaanna loo raadinayo, xaasidnimo ay ku jirto. Wixii laga wada ama wixii laga dheefayana aniga koleytaba ma garanayo ayuu leeyahay sheekhi. Indhaha xataa waa furi la'yahay. Haya.
Qiyaamana sharciga Ilaahay la keeni doono, adduunyadana sharciga Somaliland ay soo hor istaagi doonaan. Intaa kadib walaalayaal, waxaa dhacday maalintaa Talaaday ahayd, bishu waa 9 bay ahayd, Arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhaan maaragtay xaaskayga oo Burco degan oo ilmayo hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay.
Sidaa maqlaysiin, taariikhdii iyo wakhtiga ayuu sheegay moobeelkana ka hallaabay xaaskiisa oo Burco degan. Kadibna qolada taleefoonada loo geeyey miyaa sawiradii kala baxeenoo baraha bulshada ku baafiyey. Siday wax yihiin ilaa hadda lama garanayo. Waxaa lagu soo qoray baraha bulshada, saddex sawir ayaa lasoo dhigay, meeshaanay ka muuqdaan fiidiyaha gudihiisa, asagoo xaaskiisa dhunkanayo. Waxaa la yidhi 2009-ka naag ayuu guursaday, 2020-kana mid kaloo guursaday, 2021-kana mid kaloo guursaday. Wadaadkan sanad walbo naagaas guursadaa, macnaa naag as guursadaa, sanad walba mido cuseeb ayuu guursadaa. Marka runtii waa meel ka dhac ninkan maskiinka ee wadaadka ah oo Ilaahay dartiis dadka ugu shaqaynayo. Wallaahi shilling lee la raadiyo haye.
Sidaa awgeed walaalayaal, qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey, waa inuu la ciyaaraa weye, waxay ku qancayso oo maaragtay macquula inuu sameeyo weye. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama gelin adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyena waa cadow wey, waana xasad wey. Sidaa awgeed walaalayaal.
Wallaahi runtiis waaye. Wuxuu yidhi ninka xaaskiisa waa xaaskiisa, ninka xaaskiisa waa sharaftiisa, waa maradiisa, waa beertiisa. Sawirkan aniga xaaskeyga ayaan la galay ayuu yidhi sheekha. Uma gelin in baraha bulshada lagu baafiyo oy dadkoo dhanna wada arkaan, sababtoo ah gabar yar markaa qabto inaad dalliciso, jaceyl tusto, romantic samaysiin, xabiibti, xayaati, yaa galbi, yaa ruuxi, yaa nuuralceyni, inaa isdhahdiinoo isdhedheersisiin, sawirna isla gashiinoo yacni ya marka xaasidnima jirta awgeed ayaa sawiradeena inta loo qaaday baraha bulshada loo dhigay ayuu leeyahay, si annaga xumaana loo raadiyo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Saana matihin Soomaaliyey, saana matihin. Shartiin Allah naga xijaabo, shartiin Allah naga xijaabo, haye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019-kina gabar buu guursaday, 2020-kina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhegayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawir ee meesha ku qoran. Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto.
Wallaahi sheekha mobeelka uu soo qabsada fiiri ayuu leeyahay. Waa laga cabaadsiiyey, wuu dhaartay. Saddexdan sawir ee 2019-ka, 2020-ka, 2011-ka waa guursada la leeyahayna been waayo oo waa laga been abuurtay wadaadka. Wallaahi bilaahi dulmiyaa jiraaye.
Sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mida saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo shiiqa uu daweeyey. Kolley waad maqashay, komitiyaal fara badan baa ka bixisan. Weligeedna ma indhabeelin, weligeedna qur-aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur-aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala.
Wallaahi xaraam calayk. Waxaa la yidhi gabadha intuusan guursanin indhahay leed oo camoolay ahayd. Asagaa qur'aan saaray. Qur'aanka markuu saaray kadibna wuu uu guursaday, indhihii waa u furmeen. Maa laga wadaahe? Anima fahmin. Abba ahaato, xataa gabadhii indhaheeda u furnaay oo indhaheed faxfax u ahaay camoola laga dhigay. Asagana waxaa lagu tuhmi sanad walba inuu naa guursado. Waxaas maba diidanaba, haddi waa guursan kartaa sanad walba, ma bil walbas guursan karaa, laakiin bil walba waxaan ka wadaa afarnaa kor muu dhaafi kara macnahaya khaladkayga dhowra. Marka wuxuu diidayaa sabiradooda in baraha bulshada lasoo dhigo, misne 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka lagu qoro isagoo xaaskiisa ee xabadka ku haaya iyo asoo dhunkanayo in lasoo dhigo. Fadeexa ma aho, ma laga fiicnoo saas Soomaaliyeed? Wax qurux badan miyaa? Wadaadada maal iska dhaafo. Nabigan wuxuu leeyahay alculamaa warathat alanbiyaa, alculamaa warathat alanbiyaa. Ixtiraam gaaray leeyihiin. Ninkan wuxuu u taagan yahay dadka la dulmi, la sixray, ee xaasidnimo qumayada ku jirto inuu qur'aan saaro daaweeyo. Asagii in la daba socdo, lagu mashquula asiga iyo familkiisa, baraha bulshada lasoo dhigo, wallaahi ceebay nagu tahay, ceeb, ceebay nagu tahay.
Hadda fiiri, gabadhaana gabar kale laga dhigay, gabadhaana gabar kale laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaa rabtaa inaa cadowguu sheega magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey, xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay.
Wallaahi cadowgeeda maa rabtin, magaceeda maa rabtin, cadowgiina uu sheega yiri. Magaceed xataa waa sheegay inuu naagtiisa tahay oo asaga qabo, Ilaahay calaf ugu daray.
Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inay waxay ku qanacaysa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay.
Ya haddaa gabar yar aa qabtid oo dhalinyaro ah, waxay rabta waa inaa u samaysaa ayuu leeyahay. Haddii kale waa ogtihiin maho. Marka inuu dalciyo, La ciyaaro, la baash, si idiin soo sheega biyaaqayo halahaas maa laga maseera malxasdaa sheekha bisinko.
Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayadaan ka faraxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo.
Sida aan kooba idin sheegay, telefoonka inay meel geysato macnaha telefoonka uu ka halaabay. Waxay geysatay maxalaadkas telefoonada lagu sameeyay in telefoonkeeda loo hagaajiyo. Kadibna telefoonka wixii ku jiray, sawiradii iyo wixii yaa lagala baxay, baraha bulshadaa lasoo dhigay.
Marka waxaan oran karaa waa xasad wey, xasad wey. Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Salmo weeye. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Asma, waxay degan tahay reer Burco wey. Qof walbana waxaa weeye garanaya, wuu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan.
Wallaahi sheekha waa dhaartay, wuu dhaartay, wuu dhaartay. Inuu dhaarto ayay gaarsiiyeen kuwaan. Hawaar maa u dhiman iyo hoog hoog waabni u dhac iyo hawaar kow dheh hungurigaa hesheen iyo xalaal ma ah, xalaal ma ah kaasaya.
Haddaba la soco. Qaar baa waxay leeyihiin sanadaba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma oranayo waa maxay.
Oo qofka lagu mashquulayo wey, runtiisa waay, waa lagu mashquulay. Ninkan dadku ma mashquulsano, cidna ma haysto, asagaa dadka u gargaarabo. Ninka wax haystana waa uu ka qaataa, ninkan haysanina kama qaata, asagaa lacag ugu dara welibo. Dadkan waa u khuraamiyaa oo waa u daaweeyaa, ayagoo caafimaad qabayna xaruntiisa ka baxaan. In xaasaskiisa lasoo qaado, baraha bulshada lasoo dhigo, misne nambara loo sameeya, la yidhaahdo 2019-ka mid buu guursaday iyo 20-kana mid buu guursaday iyo 21-kana mid. Maxaa dhaca idinka dadka ixsaa'iyaadka sameeyo oo macluumaadka aruurihii maa tihiin? Sheekh maxaa idinku diri? Ilaahay ka cabsada Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Waa la dhimahaa, qabriyaa idin sugayo oo 2 mitir ah. Sheekhiinta ha laga leexdo. Sheekh Asuuliya nafta u keenteen, see su'aal le ugu wadeen iyo su'aaladiisa usoo jarjarayseen, ubabedeleyseen, use dhan jiniya kurideen. Sheekh Asuuli hadda su'aal iyo ifti dhan asbanacib inas iftoodo asbanacibba macnaa. TikTok uslee ku jira, Facebook uslee ku jiro, YouTube uslee ku jiro. Ugu dambeyn kaftan waayay adalkeyga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Videogan haddii aad ka heshay, la share garay asxaabtaada, like-gana noo saar, muhiim ayuu noo yahay. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Nabaadiino iyo nooli kulanto. I love you, waa nii jeclahay. Bye.